Waxay ku luuqeynaysaa Qur'aanka Kariimka ah, waxayna qaadatay diinta Islaamka. Jennifer Grout waxay dhalatay sanadkii 1990-kii magaalada Boston ee dalka Maraykanka, waxayna ka dhalatay qoys ehel u ah fanka. Da'deeda oo yar ayaa waxay baratay aaladaha muusikada. Waalidiinteeda ayaa ahaa kuwo tuma agabka muusikada ee loo yaqaano kamanka iyo biyaanada. Jennifer Grout waxay muddo dheer ay ku heesi jirtay heesaha bulshooyinka Carabta, waxayna tumista muusikada ay ku soo baratay jaamacad ku taala dalka Kanada. Marar badan ayay fankeeda ku soo bandhigtay qaar ka mid ah dalalka Carabta. Qur'aanka Kariimka ah ayay akhriyi jirtay ka hor intii aanay qaadan diinta Islaamka, iyada oo ka baranaysay habdhawaqa xuruufta luuqadda Carabiga. Sanadkii 2012-kii ayay Jennifer Grout safar ku tagtay dalka Morocco.